Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: qul liladiina kafaruu in yantahuu yuqfar lahum ma qad salaf wain yacuuduu faqad madat sunnatu lwaliin. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 38aad ee suurat Lanfaal. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhaha, Nebi Maxamedow, liladiina kuwii waxaad u dhahdaa, kafaruu gaaloobay, in yantahuu hadday reebtoomaan oo kufriga iyo gaalnimada ay ka haraan, yuqfar lahum waa loo dhaafaa ayaga maa qad salafa wixii hormaray oo dunuubtooda ka mida. Wa in yacuuduu hadday laabtaan oo dagaalka iyo colaadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay la dagaalamayaan usoo laabtaanna, faqad madat way tagtay sunnatu lawaliina kuwii hore sunnooyinkoodii iyo wixii ku saabsanay dadka noocaasa sida loola dhaqmaayay horay u tagtay, ayagana tiyo kala ku dhici doonta. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suurat Lanfaal. Suuradduna waxaan sheegnay inay madaniye tahay, inteeda badanna waxaa looga hadlaa suuradda wax ku saabsan dagaalkii Beder oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa oo dhinaca iyo mushrikiintii Qureysheed oo dhinaca dhex maray. Ilaahay marka subxaanahu watacaala meeshaan wuxuu ku leeyahay nabigiisa Nebi Maxameda: gaalada ogeysiiskan ogeysii, ogeysiiskaasoo ah hadday gaaladu kufriga iyo gaalnimada ay ka reebtoomaan iyo cadaawadda nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ay u qabaan iyo dagaalka ay ku hayaan, in Ilaahay subxaanahu watacaala dembigoodii hore o dhan uu dhaafayo. Maxaa yeeley islaamnimadu waxay burburidaa wax allaala wixii iyada ka horreeyey oo dunuub ah, oo qofku hadduu islaamo oo diinta Ilaahay qaato, oo qofku hadduu islaamo isagoo gaal ahaa diinta islaamka uu qaato, tawxiidsado, Ilaahay subxaanahu watacaala waa u dhaafaa wixii hore oo dembi ahaa. Haddii kufrigooda iyo gaalnimadooda ay kusii madax adkaadaan oo ay ka laabo waayaan colaadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ay ku hayaan iyo dagaalka iyo weerarka ay ku hayaan, Ilahay wax uga qaadi maayaane. Way og yihiin sunnada dadkii hore oo ahlu baatilka ahaa, wixii sunno u ahaa, dhaqan u ahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ou ku maamuli jiray kuna ciqaabi jiray markay nuucan oo kale u dhaqmaan, waxaasoo kalena suga. Qul marka waxaad tidhaha, Nebi Maxamedow, liladiina kuwii waxaad u tidhaahdaa, kafaruu gaaloobay oo Qurayshii keyrkood ahaa, in yantahuu hadday reebtoomaan oo ay ka joogsadaan kufriga iyo gaalnimada iyo colaadda nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo duulaan weerarka ay ku wadaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, hadday ka joogsadaan oo ay Ilaahay u tooba keenaan, yuqfar waa loo dhaafaa, oo Ilaah yaa u dhaafaa, lahum ayaga mushrikiinta ah waxaa loo dhaafaa maa shaygii qad salafa hormaray oo dunuubtooda ka mida iyo weeraradii ankay nabiga kusoo qaadi jireen caleyhi salaatu wasalaam. Arrintaana nimankii Qureysheed oo gaalada ahay qaar kamid ah ka faa'iideystay, markaasay ayagoo nabiga wax badan la dagaalamay caleyhi salaatu wasalaam ay tooba keeneen. Qaar ka miduhu ayagoo gacan ku dhiglayaal ah weliba oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisa in badan oo kamida gooyey oo dilay, qaarna dhaawacay, ayay tooba keeneen. Ilaahayna toobadii waa ka aqbalay, saxaabo quman oo wan wanaagsanna waa noqdeen. Iska daa ciidankii madaxda loo ahaaye, madaxdii ankay ciidanka nabiga caleyhi salaatu wasalaam kusoo duulaami jirtay ayaa tooba keentay, markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala dembigoodii hore dhaafay. Wa in yacuuduu hadday laabtaanna oy u laabtaan wixii ay, wain yacuuduu hadday laabtaanna oy u laabtaan arrintay hadda sameeyeenna oo ah duulaankaana, faqad madat way tagtay sunnatu alawaliina kuwii ayaga ka horreeyey sunnadoodii iyo caadadoodii iyo dhaqankoodii. Kuwii ayaga ka horreeyey oo gaalada ahaa dhaqankoodii iyo caadadoodii tagtana waxay ahayd in markii kibirkoodu uu meel gaaro hadba la jabsho, ayagana jabkiyaa sugaa waay macnuhu. Waqaatiluuhum adinkuna mu'miniinay la dagaalama mushrikiinta, xataa laa takuuna ilaa aan la helin fitnatun fitna la helin iyo dad diintooda lagu dhibaataynayo oo maxaad u islaamteen lagu imtixaama, oo wayakuuna diinu diinkuna oo u ahaanayo kulluhu dhammaantii lilaahi Allah subxaanahu watacaala. Fa in intahuu hadday reebtoomaan, fa ina Allaha Ilaahay bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan basiirun waa kii arkaaya. Meeshan Ilahay wuxuu ku faray subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta ah iyo muslimiinta Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu horreeyey inaysan ka daalin dagaalka gaalada iyo jihaadka fii sabiilillaahi ah, ilaa laba arrimood laga helayo. Arrinta koowaad waxay tahay in qof walba oo dadka muslimiinta ka miduhu ay sidii alle ay u caabuday ay xor u noqoto.
Inta dadku ay xorriyaddaas la-yihiin oo maxaad Ilaahay keligii u caabudaysaan dadka lagu ciqaaba oo lagu dilaa dagaalka wada waay. Markaasna waxaa ka jiray ayaddu iyo suuraddu ay soo degeysay magaalada Maka dad mustadcafiin oo lagu ciqaabo, maxaad muslimiin u noqoteen. Arrinta labaad waa ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis laga caabudayo oo cibaadadoo dhan ay Allah subxaanahu watacaala loo khaalis yeelayo. Ilahay marka wuxuu yidhi waqaatiluuhum, muslimiinay la dagaalama gaalada, xataa laa takuuna, ilaa aysan ka jirin fitnatun, fitno iyo ciqaab la isku ciqaabayo, maxaad mu'min u tahay ood u islaamtay u towxiidsatay, oo wayakuuna diinu, diinkuna oo u ahaanayo kulluhu dhammaantii lilaahi Allah subxaanahu watacaala. Fa in intahow, hadday reebtoomaan oo gaaladu kufriga ka tagaan oo duulaanka ay muslimiinta ku hayaan ka tagaan, fa ina Allaha Ilaahay bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan basiirun waa kii arkahoo Ilaah subxaanahu watacaala ka ajirsiina toobakeenka ay tooba keeneen. Wain tawallow, hadday jeestaanna oo waxa loogu baaqay oo ah inay kufriga iyo gaalnimada ka reebtoomaan, nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa colaadda ka daayaan, haddii ay ka jeestaanna oo kufriga kusii jiraan colaaddana sii wadaanna, faclamuu ogaada muslimiine ana Allaha Ilaahay mawlaakum midka umuurtiina tawaliyo idin gargaara inuu yahay. Nicma almawlaa, mawle iyo mid gargaara umuurtiina tawaliya ayuu u nicmo lahaaday Ilaahay u wanaagsanaaday. Wa nicma anasiiru, mid gargaarana Ilaahayaa u nicmo lahaaday subxaanahu watacaala. Arrintan loo soo jeediyey oo ah inay ka reebtoomaan kufriga iyo gaalnimada iyo colaadda muslimiinta, inay qaataan ayagay u roon tahay. Hadday qaataan ajir adduunyo iyo gargaar Ilaahay oo adduunyo iyo dembi dhaaf iyo janno Ilaahay iyo raalli ahaansho Ilaahay ayay helayaan. Hadday laakiin ka jeestaan maxay helayaan arrintan oo dhagaa ka fureystaan? Ilahay wuxuu yidhi wain tawallow, hadday jeestaanna, faclamuu ogaada muslimiinay ana Allaha Ilaahay mawlaakum midkii umuurtiina tawalinayo gacanta ku hayo inuu yahay. Nicma almawlaa, midka umuurta tawaliya waxaa u nicmo lahaaday oo u wanaagsanaaday Allah. Wa nicma anasiiru, mid gargaarana waxaa u nicmo lahaado u wanaagsanaaday Allah subxaanahu watacaala. Ilaahay ayaana umuurtiina tawalina oo gacanta ku haya idiina gargaaraya. Waclamuu ogaadana mu'miniinay annamaa ay ladii kii hanimtum aada khaniimaysateen oo min shayin wax ah, fa ana lilaahi ay fa xukmuhu kaas xukunkiisu ana lilaahi inuu yahay Ilaahay inuu u sugnaaday khumusahu shan meeloodkiisa meel ka mida, walirasuuli iyo rasuulkii Maxamed ahaa, iyo walidilqurbaa iyo dadkii qaraabada u saaxiibka ahaa, iyo walyataamaa agoontii, iyo walmasaakiini masaakiintii, iyo wabni sabiili iyo musaafirkii. In kuntum haddaad tihiin aamantum kuwii rumeeyey billaahi Allah iyo wamaa sheegii anzalnaa aan ku soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkeenna korkiisa yowma alfurqaani maalintii xaqa iyo baadilka la kala saaray, yowma altaqa aljamcaani maalintii labada kooxood ay fooda isdareen. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay walba dhammaantii korkiisa qadiirun waa kii awooda. Meeshaan Ilahay wuxuu uga warramay subxaanahu watacaala wax ku saabsan haniimada sida loo qaybsanaa. Haniimaduna waa xoolaha gaalada xoogga looga furto oo muslimiintu xoogga uga furtaan. Suuradda awalkeedana waxaan kusoo marnay in haniimada qaabka loo qaybina looga dambeyna Allah subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa. Qaabkii loo qaybinayana meeshaana lagu sheegay. Wax walba oo khaniimo ah waxaa loo qaybinaa shan qaybood. Afar qaybood oo ka mid ah waxaa iskale dadkii dagaalamayaasha ahaa oo goobta xaadiray ayaa iskale, ayagaa loo qaybinaa afar qaybood oo shanta qaybood ka mid ah. Waxaana loogu qaybinaa ninkii faras watay saddex xarigaa la siinaa. Culamada qaarna waxay dhahaan ninka fardooleyda ah laba xarig uu leeyahay, ninkii laakiin lug ahaa hal xarig uu yeelanaa isagu. Kaas fardooleyda ahi wuxuu saddexda xarig ku helay ama labada xarig uu ku helay waa faraska. Kii laakiin aan faras wadan oo seeftiisa gacanta ku watay la lugeynayay seeftiisa iyo warankiisa oo lug ahaa waxaa la siinaa hal xarig. Halka qayb oo shanta qaybood kasoo harana meeshii lagu bixi lahaa halkaanu ku sheegay. Markaasa Alla wuxuu yidhi shanta qaybood qayb kamiduhu waxay u sugnaatay Allah iyo rasuulkiisa iyo dadka qaraabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo agoonta muslimiinta iyo masaakiinta muslimiinta iyo dadka musaafiriinta ah oo sahaydu ay ka go'day. Culammada qaar ka midu marka waxay dhahaan halkan qayb oo shanta qaybood ka mid ah khaniimadii oo shan loo qaybiyey, halka qaybood oo ka midahu oo intaanoo shay loo qaybina, waxay dhaheen waxaa loo qaybinaa kow Allah subxaanahu watacaala qeyba loo magacaaba, rasuulkana qeyb kale, dadka qaraabada nabiga ahna qeyb kale, agoonta muslimiintana qeyb kale, masaakiintana qeyb kale.
Musaafiriinta sahaydu ka go'dana qayb kale. Marka khumuskii iyo shan meeloodkii meeshii ka mid aheed waxaa loo qaybiyey lix qaybood. Qaybta Ilaahay subxaanahu watacaala lagu magacaabana waxay dhaheen masaalixda muslimiinta oo caamka ayaa lagu bixinaa, se Ilaahay subxaanahu watacaala waxba ugama baahna dadkaani, oo adduun iyo aakhiraba Ilahay waxba ugama baahnee. Qaar ka miduna waxay leeyihiin culummada, Ilaahay meesha waxaa loogu sheegay waa barakaysi la rabo dadku inay magaciisa barakaystaan, oo dadka khumuska loo qaybinaa iyo khaniimada shan meeloodkeed meel kamida dadka loo qaybinaa in bilowgooda Allah lagu sheego subxaanahu watacaala si arrinta loo xoojiyo ayaa Allah magaciisa meesha loogu sheegay. Maaha in xoolaha qeyb kamida laleeyahay Ilaah ayaa lagu magacaabaa, maaha. Saa darteed macnaha hadalku wuxuu yahay leeyihiin fa ina lilaahi khumusahu, xoolaha aada khaniimaysateen muslimiinay ood gaalaha oo gaalada gacantooda aad ka maroojideen, shan markii loo qaybiyo qeyb kamida Ilaahayay u sugnaadeenoo Ilaahay ayaa qaybinaa. Ilaahayna wuxuu siiyey shanta qayboodoo soo socota waaye, oo shanta soo socota ayaa la siinaa khumuska, oo khumuskii waxa loo qaybinaa shan meelood. Oo waxay leeyihiin culimmadaasi khaniimada marka koobaadba waxaa loo qaybinaa afar qaybood. Qayb waxay leeyihiin culimmadaas khaniimada marka koobaadba waxaa loo qaybinaa shan qaybood, afar ka mid a saan soo marnaba waxaa la siinaa dadkii dagaalamayaasha ahaa, halka qaybood soo haraa haddana shan loo qaybinahay leeyihin. Markaasaa waxaa la siinaa qayb ka mid a rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, qaybta kalena dadka soo socda, afarta qaybood oo kalena dadka soo socda ayaa loo qaybinaa. Ilahay marka wuxuu yidhi waclamu ogaada muslimiinay anama maad waa mawsuula, anama ay ana aladii kii hanimtum ay hanimtumuuhu aada haniimaysateen ood gaalada ka furateen oo min shayin wax uun ah, waxay rabaan ha ahaadeen ama ha yaraadeen ama ha badnaadeene, fa ana lilaahi ay fa xukmuhu kaas xukunkiisu inuu yahay ana lilaahi Allah inuu usugnaaday khumusahu kaas shan meeloodkiisa meel ka mid a, Ilaahayna uu siiyey dadka soo socda, walirasuuli rasuulkana shaygaas oo u sugnaaday. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam qaybaa laga siinaa khumuskan, qaybta laga siiyo sowra buu ka yeelaya nabigu caleyhi salaatu wasalaam intuu noolaa. Hadduu dhintay nabigu caleyhi salaatu wasalaam nabi lama dhaxlee, qaybtii uu khumuska ku lahaa masaalixda muslimiinta ayaa lagu bixinaa. Iyo khumusku wuxuu usugnaaday walidil qurbaa, dadka qaraabada nabiga u saaxiibka iyo dhowaanta nabiga u saaxiibka oo nabiga u dhow oo qaraabadiisa caleyhi salaatu wasalaam. Qaraabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam sadaqadu waa ka xaaraam. Maadaama sadaqadu ay xaaraam ka tahay, haniimadii ayaa wax laga siiyey. Lidakari mithlu xadil unhayayn yaa loogu qaybahay dhahan culamada qaar. Qaraabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam sida culamada in badan oo kamidu ay sheegaanna waa reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalib. Iyo walyataamaha agoonta muslimiinta ayaa wax laga siinaa, iyo walmasaakiini iyo masaakiinta iyo dadka taagta daran oon hantidoodu ku filayn oo muslimiinta ka mid a, iyo wabni sabiili iyo ninka jidku joogga ah oo waddadu sidii waxay dhashay oo kale ah oo waddada un lagu arka isagoo ku socda oon dadkiisii meesha deganayn, hadday sahadu ka go'do waxbaa laga siinaa. Hadduu rabo gurigiisii iyo waddankiisii markuu joogo malyandheer ha ahaadee. In kuntum haddaad tihiin aamantum kuwii rumeeyey bilaahi Allah, saas ku maamula khaniimada. Iyo wamaa kii kuwii rumeeyey haddaad tihiin anzalnaa aan soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkeenna Maxameda aan kusoo dejinnay yowma alfurqaani, maalinta yowmalfurqaan la yidhaahdo xaqa iyo baatilka la kala saaray oo maalintii Badar ah. Yowmulfurqaan Beder waxaa loogu bixiyey kibirkii gaalada maalintii lagu jabshay ayay ahayd, maalintii dadka ay u caddaatay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu dad la dhayashada inaysan ahayn, arrintanuna iyo arrintooduna ay arrin culus oo sarreysa oo cirka isku shareerta ay tahay waayo maalintii Beder. Marka yowmulfurqaan ayaa la yidhi maalintii xaqa iyo baatilka Ilahay uu kala saaray. Wixii Ilaahay uu maalintaas kusoo dejiyey addoonkiisa Maxamedana waa malaa'igtii dagaalantay oo Beder ka dagaalantay oo samaawaadka laga soo dejiyey, iyo nasrigii Ilaahay iyo gargaarkii Ilaahay subxaanahu watacaala. Yowma maalin Ilaahay uu kusoo dejiyey iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii kooxood, kooxdii muslimiinta iyo kooxdii gaalada. Wallahu ilaahayna calaa kulli shayin shay walba dhammaantii korkiisa qadiirun waa kii karaa. Darsigeena maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.